Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada qisooyinka aan idinkugu talagalnay. Waa xilligii aan idiin soo gudbinaynay toddobaad walba qiso cajiiba oo aanu ugu talagalnay in dadku ay wax badan ka bartaan oo ay ka ogaadaan. Haddaba qisadeenna toddobaadkan waxa ay ka hadlaysaa arrin dhacday sanadkii 2004-tii. Waxay ka dhacday magaalo la yidhaahdo Maxamediyah oo ku taala dalka Morocco. Waa qiso cajiiba oo ku saabsan dil dhacay, sida loo soo qabtay iyo weliba waxyaabo fara badan oo isku jira. Waxaan isleeyahay qisadan waa qiso wax badan aynu ka ogaan doonno oo aynu ka baran doonno. Yaan wakhtiga idinku daalinin, qisada waxay ka bilaabanaysaa magaalada la yidhaahdo Maxamadiya. Sanadku waa 2004-tii. Mid ka mid ah dadka ka shaqeeya kartoomada oo kartoomada inta isku habeeya, baakadaha diyaariya, kadibna dadka ka iibiya si ay alaabay wax ugu ritaan. Morocco waxaa laga garanayaa kartoomada waaweyn ee lasoo tuuro waa la qaadaa, waa la habeeyaa, kadibna dadaa qaata, alaabay ku gurtaan, waa lasii gadaa. Marka nin oday ah oo da ah oo meesha kartoomada ka shaqaynayay, meel markaa kartoomada wax lagu sameeya agtiisa ah, ayaa waxaa lasoo dhigay kartoon weyn oo xiran. Odagii marka waa tegay, kartoonkan wuu soo qaaday, wuu qaadi waayo, wuu cuslaa, wuu soo waday, kartoonkii u keenay. Kartoonkii wuu furay, wuxuu is yiri, "Kartoonkan maxaa ku jira maanta?" Markuu furay waxaa kusii jira bac sajalsan oo alaab kale ay kusii jirto. Odaga niyaddu wuxuu iska yidhi, "De maanta wax badan kartooma waa toltoshay, waa habaysay, ama kartoonkan kii aad baahida kaga baxaysa yahay." Bacdiiu haddana qabtay, wuu furay, oo waxaa ka soo baxay wax aan la filayn: hilib qurmay, wax wasaq. Wuxuu arkay bini aadamka madax iyo waxyaabo lamida iyo ninkii meeshii kartoonkii u xaray wuu shoogay. Kadib boliiskii u yeeray. Boliiskii waa yimaadeen, wixyaa la qaaday, ninkiina waa la xiray. Ninkii odagaa, "Wallaahi alcadiim, aniga kartoomadaa sameeyaa, meeshaa iska fadhiyay, kartoonkan meeshaa la keenay, fiiriyaa sida dadkii meesha ka shaqaynayay, nimankii kaloo kartoomada la tolanayay iyo wixii oo dhanaa laysugu yeeray. Ninkan de waxay yidhahdeen, "Ninkan meeshaan wax walba ka shaqaystaa, kartoom wax shaqaa kuma leh." Ninkii waa la soo daayay. Boliiskii marka waxay sameeyeen, juthadii jirkii ayay wax ka qaadeen, DNA gii ka qaadeen. DNA gii markay ka qaadeen, waaba nin la yaqaano. Ninka la dilay oo lasoo jarjaray oo meydkiisa lagu soo guray halkan waxaa la yidhaahdaa Cabbaas. Waa nin ganacsada ah oo Morocco magaalo la yidhaahdo Mahdiya ganacsi waaweyn iyo warshado iyo wax kule. Waayo DNA diyaa laga gartay, way yaabeen. Ninkaas ma degana marka magaaladan dhibaatada ay ka dhacayso oo beydka oo la jarjaray lagu arkayo waa waxaa la yidhahdaa Maxamadiya. Magaaladaasna ninkan uu ka shaqaysto oo businessku ku leeyahay waxa la Mahdiya. Nimankii baarayaasha ahaa, ciidankii ayaa yimid, booliiskii. Mid ka mida baarayaasha ayaa wuxuu yidhi, "Sida loo jarjaray iyo wixii aan fiirin." Qaybta kore besaa lasoo dhigay. Marka lasoo jarjaray, qaybtii dambe ee jirkii ninkii Cabbaas ahaa way maqan tahay. Qaybtii kore keliya ayaa meesha lasoo jarjaray. Marka Ninkii baarayaasha madaxdu ah wuxuu yidhi, halkan waxaan uga jeedaa ninka dilkan sameeyey labo mid yuu dhahay. U fiirsada hadalkan. Amaa wuxuu yidhi waa dilaa ku takhasusay dadka sida loo dilo, amaa wuxuu yidhi waa nin kawaanla ah oo hilibka kawaanka ka shaqeeya. Waa tahay. Askartii kale marka waxay yidhahdeen, maxaa ku tiri? Wuxuu yidhi si professional ah oo qof shaqadan yaqaana oo kalaa ninkan loo jarjaro yidhi maydkiisa, jeg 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 jeg. Waa nin maaragtay waxaan ka baqaayo maaha ninkan inuu dilaa yahay oo dad badan laayay, ama inuu qof kawaan ka shaqeeya maalin walba hilib jarjara yahay waayu dhahay. Ninkan nin markii ugu horreysay wax dila yahay, saan wax maba u dili karo, ma u jarjari karo dhahay. Alaabtii ay qaadeen, faradjeeraa la geliyey, ninkii adreeskiisiyaa la raadiyey, gurigiisiyaa la tegey. Ninkii Cabbaas la dilay weliba qayb kaloo jirkiisaan waa dhimantay. Albaabkiyaa la gargaraacay, booliiskiyaa tegey, gabadhiyaa loo tegay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Iyo waran, ma fiican tahaa? Haye, waxaa nooga warantaa ninkii Cabbaas xaaskiisii miyaa tahay? Haa, xaaskiisa, caruurtiisii, wixii gurigiisii waay halkan. Guri weyn oo qasri ah oo dee nin si fiican u qadeeya meeshuu degan yahay waa taqaaniin, ciyaal xaafadeedka iyo meelaha xaafadaha shacbiga iyo meelahaas ma ah, xaafad weyn oo villo ah oo kala xiran ay degan tahay gabadha. Marka waxaa la yidhi, ninkaaga war ma ka haysaa? Markaasay tiri, ninkayga 3 maalmood ka hor ayuu shaqa meel shaqaa iyo aaday iyo business iyo alaabo iyo dhulal iyo waxbuu soo gadgadanayo, howlahaasuu ku jira. Marka asagaa noo sii sheego uu soo laabanayo. Waxay yidhahdeen, waa ka xunnahay inaan kuu sheegno maan ninkaagii, waxay yidhahdeen, juthadiisa ama meydkiisii ayaan meel ka helnay, weliba qaybaan helnay, qaybaa maqan. Gabadhii waa baroorato, waa qeelisay, maxaa dhacayay? Isdejiya dheheen, sheekada maa naqaano wax dilay, waxaa nooga warantaa, maxaa xoga na siin kartaa? Yay ninkaagu wax dhex mareen? Yay wax kala dhexeeyeen? Wax un mana siin kartaa raada aan waxay ku dabagalno? Wallaahi ma aqaanatid, ninkay rajul muxtaram oo ahaa, nin fiican oo ahaa, kanuu ahaa. Ninkii baaraha marka weli waxaa ku qufulan kawaanlihii iyo wixiiaa ku qufulan. Markaasuu wuxuu yidhi, caa'iladiina ama qoyskiina, walaalaha iyo dad kawaanlayaal ah maa jira? Markaas waxaa jira, maya, wallaahi alcadiim, annaga dad iska ladanaanahay, dee kawaan iyo waxaas wax ka shaqeeya ma aqaanat. Ninkaaga marka wuxuu yidhi hilibka xaguu kasoo gadi jiray? Waxay tiri, ninkeyga soo hilib usoo gadaa tiri. Ninkeyga wax shaqaa guriga laga cuno uu ku leeyahay ma jirta tiri. Ninkeyga shaqadiisuu aadaa, anaa guriga mas-uuliyaddiisa iskale, shaqaalaha soo doona hilibka, meel hilib laga keeno iyo meel qudaar laga keeno iyo waxaas ninkeyga waxba kama oge tiri. Weligiisna hilib nooma keenin, hilib inta soo gaday waxaas ma yaqaano waxaas. Waa la soo tegay gabadhii. Marka waxay idhahdeen, wixii information oo cusub ama warbixin ah waa kusoo siinayna. Waa kasoo tageen. Nimankii kale oo booliiska oo ninka baaraha la socda waxay leeyihin, waxay kaaga dhegan tahay jazaar. Jazaarku waa kawaanle. Ee waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay ninkan, wallaahi alcadiim, waxa aan arkay sida loo jarjaray labadaa midaa dishay ninkan, nin dilaa ah oo dadka laayay oo maalin walba wax dilaa, amaa nin jazaar ah oo kawaanla ahaa dilay ninkan. Wuu ku adkaysanaa ninka baaraha, waa nin khabiir ah oo aada khabiir u ah. Booliiskii marka waa yimaadeen, waxay yidhahdeen, maxaan samaynaa? Waxay yidhahdeen, marka qaybta dambe oo jirka aan raadino, meelaha waa la waayay. Maalin kale haddana ayaa booliiska lala soo xiriiray markay muddo joogeen isla magaalada Muxamadiya ayaa waxaa la yidhi arrintaasaa dhacdayoo wax aan u malaynayno bini aadam jirkiisa meel lasoo dhigay. Booliiskii waa carareen, waaba sugaayeen soo maaha, Qaybtii dambe inay tahay iyo in kale ay soo fiirinaya. Waa lasoo qaaday, meeshii baaritaankaa la geeyey. Hilibka laba isugu jiraa marka: hilib lo-aad oo lasoo jarjaray iyo hilibkii Cabaas qaybtii ka hartay oo lasoo jarjaray. Sidiiyaa loo soo jarjaray. Nin cariif xariif ahoo sida hilibka loo jarjaray yaqaana soo jaray. Baarihii wuxuu dhahay DNA diyaa la qaaday, Cabaas qaybtiisii dambaa loo qaybta dambe inuusan hilibka kale hilib lo-aad yahaa la arkay. Sidiiyaa loo jaray. Ninkan wuxuu leeyahay marka baarihii, "Wallaahi alcadiim, ninka waxaa sameeya jazaar waayuu leeyahay, waa ninka waallaa, ninka soo u jarjaray. Ninka mujeedaan bahasha uu ku jaray, sida u jaray, sida hilibka loo jaro waa uu leeyahay ninkaan u jaray. Marka ninkan waa nin professional ah, sida hilbaha loo jaro yaqaanaa ee lafaha ee loo jebiyo. Marka waa ninkan in lasoo qabto waayo, siday nagu qaadataba ninkan waa inaan keennaa." Waa la soo tegey, waa la yaabay. Nimankii maydkii aruuriyeen, meeshaa la geeyey. Booliiskii marka waxay yidhaahdeen, "Xaggee ka bilaaba?" Ninkii baaraha wuxuu yidhi, "Marka waxaan ka bilaabaynaa ninkan dadkii cilaaqada uula lahaa oo dhan aan wareysanaynaa, markaa lasoo ogaaduu," dhahay. Booliiskii marka ninkii marka raadiyeen faylkiisi, war nin boqolaal qof u shaqaysa waayo, warshaduu leeyahay, dukaamuu leeyahay, carwooyinuu leeyahay, dhulaluu leeyahay, waxaasuu leeyahay, waa nin taajiruu ahaa Cabbaas. Marka waxay idhahdeen, "Ninkan boqolaal qofaa u shaqaysa, see marka yaa wareysanaynaa oo waraysi ka qaadaynaa? Ma nimanka maamulayaasha meelahii uu iska lahaa ayaan maa waraysanaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Waaxid waaxid, mid mid, kambanigaanaa la tegaa, inta ka shaqaysaa mid mid loo waraysa. Waa laga tegaa, warshadaa la tegaa, inta ka shaqaysaa mid mid loo waraysanaa. Waa la tegaa, dukaankaa la tegaa, inta ka shaqaysa kulligood ha la waraystuu," dhahay. Wax uun calaaqaa oo raada oo la helo ninkaan inay ishayeen ama wax dhex mareen maalin in lasoo qabto waa ninkaan. Booliiskii shaqadii bilaabay, waa laga shaqeeyey. Waa maalinkii dambe warshad hebelaa la tegay, waa la baaray, tanaa la tegay, tanaa la. Waxay qaadatay 2 bilood in boqolaalkii qof lasoo waraysto. Wixii waraysiyaa, wixii oo dhan la isu keenay. Ninkii baaraha marka wixiiu dhagaystay, wixiiu faaray, wuu baaray wixii boqolaalkii qof oo dhan, qof walba wax calaaqaa oo ninkan uu leeyahay aan ogahay malayn. Hal ninaa la helay, hal nin oo wax uun raad u eg sheegay. Ninkii halii keenu yidhi. Ninkii marka muxuu yidhi? Waa lasoo waday, waa loo keenay ninkii baaraha. Wuu la fariistay, shaaha loo shubay, waa loo qoslay, waa la sheekaystay. Waxaa la yidhi, "Waxba ha baqin, annagu waxaan raadinaynaa ninkaa marxuumka ee dhintay dadkii maaragtay dilay. Marka macnaheedu ma aha inaan adiga kaa shakinay, ma aha. Wixii lagu weydiiyey su-aalihii baan wax yar rabnaa inaan noogu celisid." Ninkii marka hore waaba naxsanaaba, booliiskii lagaa wacayaa meeshii baarista CID da iyo markii la yidhi ninkii waa jiray mao. Ninkii marka hadda xoogaa niyaddaa loo dejiyey. Marka nimanka booliiska laftirkooda caqliyada isticmaaleen, ninka inuu khalkhalsayaan way arkeen, waa cabsanayaa. Marka waxay idhahdeen, "Isdejiyo, inaan nagala shaqaysaa rabnaa. Dowladdu haddii maalin walba qof la iska dilo, maaragtay, waddankii wuu baaba-ayaa, amnigiiyo faraha ka baxayaa." Ninkii waa dejiyey, ninkii waa loo sheekeeyey, shaaha loo shubay, waa lala kaftamay, waa lala sheekaystay. Ninkii xoogaa caadi kusoo noqday, macnaha wuxuu la qabsaday jawigii uu la qabsaday. Ninkii marka wuxuu yidhi, "Anigu waxaan maalin ogaa," uu yidhi, "dhowr sano ka horeyn ahayd, aniga nin oday oo meesha muddo ka shaqeynaya ahay warshadda, ninay warshadda isla lahaan jireen Cabbaas ayay mar isqabteen. Haye, laakiin muddo dheer waayuu dhahay, laakiin sheekadaas iyo cilaaqa hadda inay la leedahay ma u malayna aniga. Meeqa sanaa kasoo wareegatay? Wallaahi xawaali 15 sana, 15 sano meelahaas, 14 sano meelahaas waa markaasaa aniga wax uun ay ishayaan weligay aan arko," yidhi. Ani nin odayo weligiis meesha warshada ka shaqeynaya. Ninkiina markii dambe waa musallafaya lagu yidhi, waa kacay meeshii, waxaa la wareegay Cabaas. Ninkii maaragtay uu iska tegay, lacag la-aana ku dhacday. Intaasaa ogaa, Laakiin weligii Cabbaas oo ay qof ishayaan ama Cabbaas wax laga sheegayo weligii maarag. Rajul muxtaram, dadka shaqaalaha u fiican, waa ixtiraamo u ahaa ninkaas. Laakiin weligii maalintaasaa una arkay, maadaama aniga meeshan 20 sano ku dhawaad ka shaqaynayo, weligii maalinkaas arag. Iska baxaa la dhahay. Ninkii waa tegey. Ninkii markuu tegay, ninkii baaraha wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay ninka uu ninkan sheegayo ee ninkaa shariiga la ahaa in la raadiyo, ninkaas in la raadiyo oo malafkiisa dib loo baaro oo la raadiyo ninkaa bal meeshuu ku dambeeyo. Ninkii booliiska way soo raadiyeen, way soo raadiyeen, waxay yidhahdeen ninkaas 15 sano ka horuu dhintay dheheen, laakiin waxaan soo ogaanay familkiisa uu ka dhintay inay Muxamadiya degan yihiin, laakiin ninkaas isagu wuxuu dhintay 15 sano ka hor. Okay, u dhahay, baabuurka iisoo qaadu. Familkiisa meeshay degan yihiin ayuu soo aaday. Waa magaalada Cabbaas lagu dilay, waa Muxamadiyad, Cabbaasna Mahadiyu deganyay. Waxay soo heleen xogta xaaskiisa. Xaaskiisa marka waxaa layihahdaa Malika. Malika gurigaa la yimid, ninkii baaraha yimid uu gargaraaca, gabadhii afurtay. Guri caadi iska normal iska degan yihiinoo iska caadi. Markaasaa waxay dhahday, Malika maa tahay? Haa, Malikaan ahay. Ninka hebel hebel la dhihi jiray oo 15 sano ka hor dhintay soo xaaskiisa maa? Haa, ninkaasaa xaaskiisa ahaa, waa naga dhintay, Allah raxma marxuumka. Oo ninkaas ninay shariig la ahaayeen oo warshad isla lahaayeen ma garanaysa? Haa, Cabbaas. Haa, Cabbaas goormee idinka idinku dambaysa? Wallaahi alcadiim, maxaa dhacaya dhahday? Ma idii Cabbaas calaaqadiinu sidee tahay? War Cabbaas waxay tiri maalinkii ninka uu iga dhintay wixii ka dambeeyey isagaa gacanta nugaayay, isagaa biilna siinayay, isagaa maaragtay carruurta wax barayay, guriga isagaa noo kireeyey, guriga oo iska maaragtay yaraan deganeen, gurigan weyn isagaa noo kireeyey, isagaa lacagta naga bixiya, waana soo siyaartaa mar walba. Ninkii saaxiibka marxuumkii ay waxay ahaayeen saaxiib lilaahi oo shirkana ahaayeen. Marka ilmahan korintooda iyo waxooda dhan qayb weyn u ka qaato waayo oo maalinna ma dayicin. Goormee marka kugu dambaysaa layidhi? Markaasee waxay tiri waxaa iigu dambaysay toddobaad ka hor, adiga 6 beri 7 beri meelahaas ka hor. Waayahay dheheen. Marka ninkii waa dhintay dheheen, meydkiisa ah waa dhinta ma ninka waana caawini jiray, waa iska oysay. Ninkii baaraha marka waa soo tageen. Marka waxay dhahdeen wixii xoga ah heshid Malika bal nala xiriiro, maaragtay na soo wargeli, annaguna dilaagaa raadinaynaa. Waa soo tageen booliiskii. Baarihii xafiiskuu yimid, meel wax laga bilaabo, raadkii weli waa la la'yahay meeluu galo ninka la dilay. Dowladdii booliiskii oo waddanka oo dhan ayaa xogtii helay. Ninkii waxaa leeyahay arrintaa inaa meel soo saarto waay, ninkaa ganacsadaha dilay waa in la helaa. Ninkii wax kasta waa sameeyey, meel kale oo wax laga heli karo raad kale iyo wixii oo dhan, wixii dhan waa soo xirxirmeen. Maalin maalmaha ka mid a nin booliisa ayaa booliiska dhanaa dee hawshii way ku jiraan, ninkan baaraha dad badanoo dirsadayoo marka wuxuu soo ogaaday Cabbaas inuu iska iibinayo dhul, oo macnaha dad waxaa lasoo helay Cabbaas dhul ka iibsaday maalmaha la dilayo dhowr maalmood ka hor. Cabbaas dhuluu iibsaday, dhuluu lahaa ayuu gaday, 300 oo milyan oo dirham uu ka bixiyey oo lacagta Marocco ah, 300 oo milyan oo lacag, waa lacag badan. Ninkii marka wuxuu u yimid baarihi, Wuxuu yidhi Cabbaas maalmahaas wuxuu iibsaday dhul, nin oo hebel hebel la yidhaahdo ayuu dalaal u ahaa, ninkaasaa dhulka u iibiyey. O dalaalkaa lasoo hala keenaa layidhi. Dalaalkiyaa lasoo qabtay, xarunta la keenay CID da. Dalaalkii iyo baarihii waa iswareysteen. Waxaa la yidhi haye. Wuxuu yidhi dhulaan u gadnay ninkaas 300 oo milyan aan u gadnay dhula. Haye, dhulkii lacagtii waa lagu wareejiyey, documentigii wareejiyey, waa kala caadi, hawshaasa intaasa igu dambaysu yiraani. Marka baarihii wuxuu yidhi marka lacagta cash maa u siiseen? Maxaa masee u siiseen lacagta? Markaasu waxay idhahdeen lacagta jeega ugu qornay, jeeg bangigiisuu ka xaqiijiyey lacagtii inay ugu jirto, kadibna wuu fasaxay dhulkii sidii ku wareejiyey. Laakiin waxaan kaloo ogahayuu dhahay inuu maaragtay gaday matjar ama dukaan weyn uu lahaa oo isna nin kaloo dalaala uu u gaday, 100 milyan oo ka bixiyey. Laakiin 100-kaa milyan aniga ma aqaano inuu cash ku qaatay iyo in uu maaragtay bangiga sidaan oo kale loogu shubay, ma aqaano. Ninka ma taqaanaa layidhi dalaalka oo dukaanka u gaday? Haa. Bas, ninkii waa la fasaxay, ninkiyaa la keenay. Haye, ninkaa Cabaas ma taqiin? Cabaas waa aqaanuu dhahay, dukaan aan u iibinay, dukaanaan maaragtay u lahaa ayuu gaday, wuxuu ka bixiyey 100 milyan, anaa dalaalka ahaa. Haye, 100-kii milyan marka see ku qaatay? Boorsaa loogu shuboo yidhi, cash ay ahayd, cash oo ku qaatay. Haa, waaye, iska baxaa lii. Wuu baxay. 100 milyan oo cash meeshay marka 100-ka milyan amaa lagu dilay ninka. Sababta loo dilay marka waxaan u malaynaynaa lacag inay tahay, sababtoo ninkan boorso lacaga 100 milyan wixii uu watay, ninkan gaarigii u saarnayd ninkan, marka armaa saas loo dilay. Baarihii wuxuu dhahay naagtii waxaan ku laabanayaa Maliika oo ninkan maalmahaas waa noo yimid dhahays. Naagtii ku laabtay. Naagta ninkan, naagta wejigeeda iyo qaabkeeda iyo markii uu geerida Cabaas u sheegay iyo sida ay samaynaysay iyo ninkan waxbuu naagtu ka shakiyey baaraha. Naagtana waa Maliika, waa idiin sheegay, waa naagtii ninkii shirikada ahaa inuu ka dhintay. Naagtii ninkan guriga galay, waa fariisteen, waxay yidhahdeen haye, noo sheeg caruurtaada maxay ka shaqeeyaan? Ninkan baaraha marka waxay ugu dhegan tahay meelay ugu dhegan tahay. Markaase waxay tiri aniga caruurtaydii qaar waa waaweynaadeen, wiilkayga weyn waa 22 jir. Haye, muxuu sameeyaa? Marna waxbuu bartaa, marna dukaan wuxuu ka shaqeeyaa, hilibka uu ka shaqeeyaa, waa kawaanle. Wiilkaaga kawaanla miyaa? Haa. Nimankii boliiskaa way yaabeen. Ninka baaraha ah maalinkii kiiska uu arkay iyo wixii iyo cunugan saas waa la yidhi, cunugaaga intuu joogaa u dhahay. Markaase waxay tiri cunugayga dukaankaasu joogaa. Tiri okay, bas waaya tiri, marka waa kuu soo noqonaa. Wax akhbaara miyaa heshayoo raadkii aan raadinaynay iyo wax ay ishayeen iyo ama maya? Wallah weli wax ma helina. Soo baxeen. Baarihii wuxuu soo qabtay cunugii meesha isagoo jooga. Cunugii waaba professional sida uu u jarjaraa hilibka, jig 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 jig. Ay, cunugii uu la soo baxay, katiinadaa loo dhuftay, xaruntoo keenay. Markaasuu waryaa dhegeyso, nin Cabaas la yidhaha mataqaana? Haa wallah, Cabaas waalidkayga oo ahaa, macnaha aabbahay oo kaloo ahaa, waana soo koriyey. Aabbahay markuu dhintay isagaa gacanta nagu hayay. Waxaan ku weydiinaynaa maalinkii marka oo Cabaas la dilayay eriyadaas xaggee joogta? Alla wallahi asxaabteydaa la jooga, kanaa la jooga. Waxaa la yidhi dhegeyso, muttaham al awal adiga waay dilka ninkaas, qofka hadda lagu tuhunsan yahay oo ugu number one ah waa adigu dhahay baaraha. Ee halkaanaa ku jiraysaa intaan taxqiiq ka samaynayno, baaritaanka ka dhammaystirayno.
Maayo, wallah, aniga weligay qof ma dilinayo. Waxaas ay sheegin ukaadi, waxaas dhan ay akhrin. Niman baarayaalaa la soo waday, wixii dhanaa soo qaaday. Dukaankii oo cunuga ka shaqaynayay ayaa waxaa lagu bilaabay baaritaan. Waxaa la baaray horta, su-aalo la weydiiyey dadkii kaloo meesha kala shaqaynayay, meel kasta iyo bir kasta iyo waxaa laga raadinayaa wax uun raadka DNA-ga Cabaas ah. Midiyihii, meel kastoo dhiig yaallo, wax walba, istiraasho, wax walba, wax walba oo dukaanka yaalay waxaa la baaray. Niman waxaa yimid oo mutakhasisiin ah oo sida wax loo helo raadka ninkan Cabaasa meesha ka raadinayo. Dhag si kasta inta la yeelo waa la waayay. Nimankii booliisku way soo laabteen, waxay yidhaahdeen wax raada oo aan meesha ka helan ninkana. Dee marka la keenayo maxkamadda la geynayo, waa in adila lala geeyo, waayo adilo macnaha daliil in lala geeyo maxkamadda oo booliisku ay ku eedeeyaan waayo. Laakiin ninkan saasaa u malaynaynaa kawaanla waayo, ninkana si kawaanlaa loo dilay, wax kaa akhrisanaa ma leh. Baarihii marka wuxuu yidhi, dhegaysta, dukaanka ma dhammaysteen? Dhahay haa. Dukaanka baabuur iyo wax malee, wax kasta oo dukaanka xiriir la leeyahay waa inaad raadisaan. Wax kasta oo dukaanka xiriir la leeyahay waa inaad raadisaan. Nimankii waa soo laabteen, waxay idhahdeen, gaari ma leedihiin? Haa, yidhahdeen, gaari waxaa jira aan hilibka iyo alaabta iyo ku qaadqaadano, waxaasaa jira. Gaarigiiyaa inta la qabtay daba iyo dacal waa la baaray meel kasta. Meel yaraa waxaa laga helay dhiig meel ku dheggan oo gaariga geeskiisa ah. Dhiiggii markii la baaray wuxuu noqday Cabbaas dhiiggiisii noqday. Waa la helay. Marka wixii hawshii dhan, wixii dhan way caddaadeen. Baarihii marka waxaa loo soo sheegay in la helay wixii meesha in laga helay. Way soo baxeen. Ninkii wiilkii inta loo yar waxaa la dhegayso, hawshan adaa ka dambeeyey, dhiiggii ninkana gaarigaa laga hela allahay, wax aa inkiri kartid male, caddaymihii oo dhan ahaynaa ee sida kiisku u dhacay sheeg waryaa. Cunugiisu uu aamusnaa, wuxuu yidhi, kiiska keligay maahanuu yidhi. Haye, hooyadayaa igula jirtuu yidhi, iyadaana hawshan qayb ka ahayd. Haa, labadiina mayse disheen? Waa isla dilnoo dhahay. Haa, sababta loo dilayna hooyadaa ka dambaysay. Waa la soo qabtay maamadii. Maamadii markii lasoo qabtay waa lagu soo tuuray Malika. Meeshii markii la keenay ayaa waxaa la yidhi, dhegeysu, waa haynaa raadkii wiilkaaga inuu ninka dilay, waa haynaa inuu maaragtay gaariga uu ku qaaday uu jarjaray, waa haynaa, ee sababta adiga hawshaa kugu qasabta sheeg. Marka hore inay inkirtee damacday, markii dambe waxay tiri, runtaa idiin sheegaya. Haye, ninkayga markuu dhintay tiri 15 sano ka hor, haa, ninka Cabaas la yidhaahdo ayaa aniga maaragtay yiri wax alla waxa u baahantaa anaa ku siinayo, waa ku guursanayaa, waa ku guursanayaa. Uu 15 sano igu gaarsiiyey tiri, mana i guursan. Anoo gabar yara oo intaan ka qurux badan oo ilmo yaryar haysta ayuu maaragtay ninkaan nolosheeda soo galay. War goorma i guursanaysaa? Mar dhowaan ku guursanayaa, mar dhowaan ku guursanaya. Nafta iga qaaday 15 sano saasuu igu haysta. Hadda markii dambe waxaan siriya tiri, ninkan sida xun kuu galay oo 15 sano iska ka haysta, at least waa inuu wax uun hadduu xataa ninkan dhinto maxaa ka dhexlaysaa? Waana nin taajir ah, waxaa ka dhexlaysid lama arko. Marka maalin maalmaha ka mid a isagoo lacag wato ii yimid tiri, 100 milyan, 100 milyan isagoo wato, boorso ku wato ii yimid, inuu guri soo gatay, inuu maaragtay meel dukaana baalki soo gatay, dhul soo gatay, wixii oo dhan, dhulkii lacagtii uu ku shubtay bangiga, wixii dhan oo ii sheegay. Marka 100-kii milyan markaan arkay tiri, warkaasa waxaan siriya tiri, ninkan si kale maaragtay wixii aad xaqa u lahayd maba ka goosan kartid. 15 sano nin iska ka hayst oo maalin walba waa ku guursanaa kuleh, 100-kaa milyan qaado. Wiilkaygaan la heshiiye tiri, wiilkayga waa midi fiicanuu soo diyaarsaday. Markuu ii yimid uu seexday tiri, ayaan wiilkii u yeeray, waa la bireeyey, waa la jarjaray, waa la habeeyey, saasaan ku dilnay tiri. Ninkaana saasaan darteedaan u dilay.
Waxyaabaha la yaab kale marka maxaa waaye? Ninkan 300 milyan oo uu dhulka ku gaday, wuxuu guriyo ugu gaday uu magaceeda ku qoray Maliika, maadaama ay dhowr jeer tiri, "Walaalow, aniga maaragtay dhaqaale iyo waxna aan kaa dhaxlayo male, 15 sano saasaa yeeshay." Saddex guri iyo dukaan ayuu magaceeda ku qoray. Markii maxkamadda la tegay oo maxkamaddii adilooyinkii la geeyey oo xukunka dhacaya, ayaa waxay boliiska ku wargeliyeen in Malika uu ninka Cabaas ah uu guryaheed guryo uu ka tegay magaceeda ku qoray. Way shoogtay, way yaabtay, "Maxaan u degdegay? War ninka waxbuuba iisoo waday, sidee wax u jiraan?" Maxkamaddii marka qabatay labadooda, wiilkeeda iyo iyada, waxaa lagu xukumay xabsi daa'ina lagu xukumay inay weligood xabsigaas ku dhammaystaan. Maalinkaas wuxuu yidhi 2004-tii ahayd ilaa hadda xabsigiiyo ku jiraan. Malika marka ninkii ayadii wiilkeediiyaa dilay, guryaheedii uu ninka ku qorayna uu uga tegay, iyadaa ku qoran guryaheedii. Intaasaa marka sheekadii ay ku dhammaatay. Marka waxay ahayd runtii sheeke waxyaabo badan laga baran karo, boliisku say hawsha u baareen iyo sida wax u dhaceen iyo dadka taajiriinta mararka qaar waxyaabaha ay ku dhaqmaan. Marka waxyaabahaasoo dhan haddaba soo qora marka fakarkiina iyo aragtidiina, bal sida ay idinla tahay qisadan cajiibkaa. Waxaana qoray sida caadada ah Abu Dalaal Alxamraani, oo ah ninka aynu kasoo xiganno qisooyinka uu qoray ee dhinaca weliba dembiyada iyo baaridda aadka maaragtay usoo baaro oo markaa aanu kasoo xiganno. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Share gareeya oo like gareeya, channelkana subscribe-ka ka iloobinina. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.